Ma nooleen markay dhimatay ay ahayd.
Aaway damiirkii raganimada ay lahaayeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelka Cagayare Show. Anigoo Farxaan Cabdullaahi Cabdi, Farxaan Cagayare, ayaa idinla socodsiinayo. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Fadlan haddaa ku cusubtahay YouTube channelkan, subscribe ii saar. Halkan waxaan idinkugu hayaa video aad u xanuun badan, qof walba Soomaaliya uu dareemayo. Waa laba nin oo dhalinyaro ah, 20 jire ah, misene kufsi u geystay gabarh Soomaaliyeed, misene dil ugu daray. Gabadhu waa ay dileen, weliba waxay u dileen si argagax leh oo aad u xanuun badan ayay gabadha u dileen. Labada intay koodii hore kufsadayn oo markay hawshoodii ka dhamaysteen kadib ayay waxay sameeyeen inay gaari dulmarsiiyaan meedkeeda. Ee labada mid kamid a ayaa gabadha ceejo ku dilay. Deetana wuxuu sameeyey in kan kaleeto oo gaariga hoos dhigay, isna gaariga madax uu ka marsiiyey waa gabadhi si aanan loo garan. Videogaas ayaanu isla fiirin doonaa, annaga oo ka xun in gabarh Soomaaliyeed la kufsado, dilna loo geysto. Balse nin jecel ma jiro in walaashii ama hooyadii ama tan la dhalatay ama tan u dhexdaba in garaafo ama dhibaato loo geysto. Balse ragga sidaan ku kacayo wax lagu tilmaamo lama garanayo. Raganimadu ma ahan in dumarka dib loogu laabto, balse dumarku waa ayagaan ka imaanay, ma ahane inaan ayaga dib ugu laabano waa mid laga qurux badan yahay. Videogaas aan isla daawano sida ay u hadlayaan labadan nin dhalinyarada, ayagoo weliba cafis dadka sii weydiisanaya. Waa arrin aad u xanuun badan, qof walbana uu dareemi karo.
Soo kala jeestay gabadhii, labada gacan dagaal inuu saa aaga xiray labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, "Gabadh waa dhimatay ee xaggee geynaa?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaa geynaysa geey." Aan ku dhahay, haddaa dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqli weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadh wuxuu dhigay Nuur Salaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horey uu dhigay marka hore.
Labadoodu waa ay qiran yihiin inay gabadhan sida xun u geysteen, ay dhibaateeyeen gabadha Soomaaliyeed. Wiilka yarka waa uu iska saarayaa inuu ficilkan wax ka sameeyey oo aanan waxba dilinba, balse wuxuu asaga leeyahay, "Aniga waan kaala hadlay, gabadhan hadilin, maanta o dhan aan kula hadlaya, hadilin baan ku lahay, waa dishay, saa doontiyeel." Kadib maxaa dhacay?
Dhigay gaariga, gadaal buu soo qaaday gabadhu, gaariga ku aadiyey oo si saaro, waa kasii tegay. Taayirka gaariga waa maray oo madaxu kaga istaagay, dhinaca madaxu ku aadistay, taayirka madaxu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ay ahayd.
Aaway damiirkii raganimada ay lahaayeen? Wallaahi waa arrin xanuunkeeda leh, qof walbana waa uu dareemi karaa. Caawa waxaa dareemayo ninkii ay la dhalatay in gabar la dilay, misena ceeji lagu soo dilay, haddana gaari madaxeeda in la marsiiyey si aanan meedkeeda loo aqoonsan. Waa sida ayaga aaminsanaayeen inaan meedkeeda la aqoonsanin, deetana dadku sidaas dariska ay iskaga aasaan ayay jeclaayeen. Balse maanta ayaga ayaa ku jira gacanta ciidamada qalabka sida, waana arrin xanuunkeeda leh. Aan sii daawan.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haatee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad.
Dabcan ninkan wuxuu leeyahay, "Gabadhu waan ceejinay." Weli waa nin macnaha waa isla sii saxan yahaaba. "Waan ceejinay, weliba waxaan ku ceejinoo leeyahay camaamad ayaan ku ceejinay, annagoo labada dhinac ka qabanay ayaan gabadha inaan macnaha nafta dhaafin camaamad ayaan ku dilnoo leeyahay." Waa xanuun qofkii lagu sameeyey un uu dareemi karo.
Labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay, gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Hadday soo kacday gabadhii, waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo tegnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yiri, "Walaalo, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto, wayna dacweynaysa, wayna xiraysa, maxaa talaa?" Gabadha wax naf laguma jirto, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha.
Subxaan
Inuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay mooy gaariga taayir buu yiri. Ayo waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baa gabadhii taayirkii hora iyo ka dambe israacay.
Wallaahi waa arrin xanuun badan, xanuun weliba aad u xanuun badan, waa in gabar Soomaaliyeed la dilay, weliba taayir madax laga marsiiyo, inta ceeji lagu dilay, meedkeeda saanan loo aqoonsanin. Midda xaqiiqada ah waxay tahay in arrintan odayaal ay ka fadhiisanayaan, odayaalna go-aan ay ka gaari doonaan, meeshaasna ay ku dulmanaan doonto gabadhaasi yar. Laakiinse ficilkani oo noqon doono ficil sii taagan, maadaama ninkii shalay sameeyey oo weli taagan yahay, kan kala soo socdana kiibuu fiirsanayaa. Qof walba oo ku fikirayo inuu waxyeeleeyo gabar Soomaaliyeed ama gabar oo idil, gabadhu way kula dhalatay, way ku dhashay, way kuu dhaxday, waana dhali doontaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo dhammaanteen. Waad ku mahadsantaha videogeyga intaad daawatay, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wacan aad ii daawatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.